Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku mariyey deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta soo kormeeray ceelasha biyaha ka cabta bulshada Boorama. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland wehelinayaan iskudaha wasaaradda ee gobolka Awdal, maamulka shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba, ayaa sidoo kale waxay soo kormeereen halka uu maraya mashruuca biyo balaarinta galbeedka Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale agaasimuhu indhihiisa ku soo arkay halka uu yaalo qalabka loogu talagalay biyo balaarinta galbeedka Boorama iyo qalab kale ee kaysata shirkadda Shaaba. Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil, oo weheliyaan agaasime waxay ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa waxaa soo kormeeyay taangi cusub oo shuba oo ay dhisanayso shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba, taasoo lagu talagalay in guud ahaan bulshada Boorama laga waraabiyo biyaha. Waxaana wararkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhabiil Awliyo, iyo maariya shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Aljawhar. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Agaasimo guud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad kormeer qoto dheer leh noogu timiday oo aad labada gobol ee Awdal iyo Salalba aad kormeer mugle ku soo martay, adigoo ceelceel isku dul taagay. Taasina waxay na tusinaysaa muhiimadda aad siinayso shaqadaada iyo shaqada biyaha. Waxaan filayaa inaad tahay agaasimihii koowaad ee dhammaan intaanu shaqada xoog u sii gelin horta indhihiisa ku soo arkaa xaaladaha biyuhu ku jiraan.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhoweynaynaa xaruntii istoodhada ee Shaaba. Halkan aad arkayso waxa weye xarun ay maarata maalgelisay shirkadda Shaaba. Waxaa yaalla alaabtii mashruucan galbeedka ka socda oo dhan. Waxaa kaloo yaalla alaabtii Shaaba ee ay biyogelinta ku sameynaysay. Waxaa kale oo yaalla solar aan ugu talagalnay in lagu soo saaro biyaha bariga oo aan maarata shirkaddu beri dhaweyd ka amaahatay hay'adda Shuraaka laydhaa. Waxaa ma yaalla ilaa 2000 oo panel oo shan ceel iyo booster stationka loogu talagalay. Marka shaqadii galbeedku iminka si fiican bay u socotaa.
Kana aduu waa shaqadu waa socotaa, excavationkii waad arkaysay oo waa socdaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in mashruucaasina kuwan kale ee aad soo kormeertay uu durtaba uu kabi doono oo uu wakhti fiican.
Kormeer guud baanu ku jirno gobollada dalkao dhan ku wadna oo wafdi agaasimaha guud hogaaminayaanu ku soconnay iyo afar agaasimo ahayd kii unbuu kana xagga dambe kaga jiraa. Taasaan u soconno nugu kuurgalaynay xaaladda biyaha.
Ugu dambeynta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil, waxaana ku ammaanay shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba sida ay u gudatay waajibaadkii ka saarnaa in biyaha gaarsiiso guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Saa uu Muuse soo sheegay inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha biyaha, walow weygii hore uu joogay wasiirku uu si gaara ugu yimiday shirkadda Shaabo oo baahiyo culculus soo gudbisay. Magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka populationkeedu ama tirada dadku ay aad u kordhayaan runtii, oo baahyo badan ay kasoo kordhayaan. Baahidana wasiirku waa kii degdeg horta uga jawaabay. Ceel iyo laba wixii la helaba isaga markaa wax intaa dhagax dhigeediina isaga ayaa sameeyey. Waxaana filaya insha Allahu tacaala in waqtiga loogu talagalay taas ay noo qabsanto. Soo haddana ay tahay baahiyuhu isku duway ma dhammaadaanoo dee Boorama keliya tamaha, deegaanada xataa ay maamuleysay wixii oo dhanna way noo wada yaalaan runtii. Habase ahaatee kuwaana waan soo qaadnay baahidoodii, waanu ognahay, wasaarad ahaan way noo socotaa. Dhinaca kale waxa weeye shirkadda Shaaba waa shirkadda maamulaysa biyaha magaalada Boorama. Horta waa shirkadda keliya ee imika tribiga guul wanaagsan ka gaadhay maamulka noocaas oo kalea. Waxaan wasaar ahaan aanu aad u jeclayn iyo siyaasadda qaranka labaduba waxay aad u jeclaayeen inay noo hirgasho oo tribigaasi waddanka darow aad u shaqeeyo, laakiin duruufo jira waniga qaarkood intaan bilownay aynu haddana dib u soo celinay, aynu ka dhignay wakaalado. Marka waxaan ugu hambalyeynaa inay keligood ay imika ka taagan yihiin shirkadihii aan ugu talagalnay tribiga, oo taas ay muujinayso waxay maamul wanaagooda iyo qaabkay u socdaan ee ay wax u maamulayaan inay tahay mid wanaagsan oo waxa weeye horusocod iyo hiigsi leh.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil, sarif qiimo macquula kugu siiyo, sicir maangal ah, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka.
Intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.